Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay maamulka gobolka Banaadir. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixinta warkaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in xarunta wasaaradda maaliyadda uu maanta kula kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, iyo ku-xigeenkiisa arrimaha maaliyadda Ibraahim Dheere. Waxa uu sheegay Wasiir Beyle in arrimaha ay ka wada hadleen ay ugu muhiimsan tahay dardargelinta howlaha lagu kobcinayo dakhliga dalka iyo sare u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha. Arrimaha ugu muhiimsan ee aan ka wada hadlnay waxaa ka mid ahaa wada shaqeynta iyo dardargelinta howlaha lagu kobcinayo dakhliga dalka, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dhammaantood ay ka go-an tahay in si wada jir ah uga wada shaqeeyaan horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.